Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Manchester City ayaa isaga hor imaan doona finalka tartanka ugu daada weyn kubadda cagta Ingiriiska. Man United ayaa kulankan soo galaysa iyagoo doonaya inay ku guuleystaan koobka si ay u badbaadiyaan xilciyaareedkooda. Dhinaca kale, Manchester City ayaa doonaysa inay markii labaad oo xiriira ku guuleysato tartanka FA Cup-aha. Manchester City ayaa isha ku haysa koobkii labaad ee xilciyaareedkan iyo inay sii wadato ku guuleysiga koobkan. Dhinaca kale, Manchester United ayaa kulankan soo galaysa iyada oo doonaysa inay ka baxdo abaarta koob la'aanta kuna guuleysato FA Cup-ka. Sidoo kale, kulankan ayaa Man United u ah wadadii tartamada Yurub, maadaama ay ku dhamaysatay kaalinta sideedaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, islamarkaana ay bilaa tartamada Yurub noqon doonto haddii ay ku guuleysan weydo FA Cup-ka. Xaqiiqooyinka kulanka: waa markii labaad finalka FA Cup-ka ay isku arkayaan labadan kooxood, iyadoo sanadkii hore ay isla yimaadeen finalka, waxaana xilligaasi adkaatay Manchester City. Waana markii labaad ee taariikhda tartanka ay isaga hor yimaadaan isla labadan kooxood finalka FA Cup-aha. Manchester City ayaa badisay labadii kulan oo ay la ciyaartay Manchester United Premier League, iyagoo kaga badiyay 3 gool iyo waxba. Markii ugu horeysay oo ay City saddex gool kaga badiso Manchester United waxay ahayd 1969, 1970. Manchester United ayaa laga badiyay lix kulan oo ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeeyay oo ay la ciyaartay Manchester City. Man United ayaa badisay shan ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ee FA Cup-aha oo ay la ciyaartay Manchester City. Waa markii ugu horeysay muddo 139 sanaha kadib oo ay labadan kooxood si xiriir ah ay u gaaraan finalka FA Cup-ka, waana markii labaad taariikhda tartankan. Manchester City ayaa doonaysa inay noqoto taariikhda kooxdii ugu horeysay ee 2 sano oo isku xigta ku wada guuleysata Premier League iyo FA Cup-ka. Si kastaba haatee, ciyaartan ayaa soo galaysa galabta 11-ka galabnimo saacadda Geeska Afrika garoonka Wembley oo uu ku ciyaaro xulka qaranka Ingiriiska ayayna ciyaartan ka dhici doontaa. Yaa qaadi kara FA Cup-ka, kooxaha Manchester City iyo Manchester United? Kusoo qor saadaashaada qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.